Somaliland waxaa kusii xoogaysanaya awoodda fulineed ee ay leeyihiin ciidan la sheego inay ka tirsan yihiin sirdoonka, kuwaasoo falal amniga kasoo horjeeda ku beegsanaya cid kastoo ay u tiriyaan inay mucaarid ku tahay xukuumadda Muuse Biixi. Ciidankan oo uu horjooga u yahay Axmed Muuse Biixi, oo ah wiil uu dhalay madaxweynuhu, oo horena xidiga ugu helay inuu ka tirsan yahay ciidanka qaranka, balse markii la sheegay inuu soo dhammaystay tababar loogu diray dalka Itoobiya, waxa uu si toos ah uga mid noqday ciidanka sirdoonka oo uu haatan ka hoos samaystay koox uu hogaamiye u yahay oo si gaar ahna uga amar qaatay, islamarkaana u badan ciyaal xaafad ay asxaab ahaayeen, kuwaas oo uu u sameeyey kaadhar uu kala shaqeeyey taliya ku-xigeenka hay-adda sirdoonku Faysal Guhaad Cabdigahayr, balse aanu waxba ka ogeyn taliya Sablaale. Ciidanka uu horjoogaha ka yahay wiilka uu madaxweynuhu dhalay waxay tiradoodu kor u dhaafaysaa 50, kuwaas oo ku dooday inay hoos tagaan ciidanka sirdoonka, balse hadda noqday koox budhcadaa.
Waxa kacaan ku noolaa aamiin walaa sare kacaa kula noolaa. Horta waxa kacaan ku noolaa aamiin walaa sare kacaa kula noolaa.
Inkasta oo aanay ii suuro gelin inaan helo dhammaanba magacyada xubnaha ka tirsan ciidanka sirdoon ee leexsan, balse baadhis iyo dabagal kadib waxaan ku guulaystay inaan helo magacyada iyo sawirada xubnaha hormoodka u ah ciidankan ee qorsheeya howlgallada iyo sidoo kale hay-adaha dowladda ee ay ka qaataan mushaaharaadka, gunnada iyo kharashaadka ku baxa howlgallada ay fuliyaan. Axmed Muuse Biixi waa horjoogaha iyo asaasaha ciidanka leexsan ee ku howlgala magaca hay-adda sirdoon.
Ilaahay fadligiisa ina soo gaadhay kunkii cusbaa ciidankii artilleriga ama dadkii cusbaa kaarayaashii baa soo gaadhay janta bijanta laa iyo amar dambe shaqo wa.
Khaliif Ismaaciil Yaxye waa shakhsiga haga howlgallada sharci darrada ah ee ay kooxdan hubaysan fuliyaan. Sidoo kale waxaa ka mid ah Siciid Khadar Buraale oo uu dhalay taliya ku-xigeenka ciidanka RRU-da oo loo garan ogyahay Khadar Laangare. Ridwaan Dayib Xaashi ayaa ka mid ah. Cabdiraxmaan Aadan Fantaar ayaa ku jira. Qaran Cabdi Ismaaciil oo mas-uul ka ah kamaradaha qarsoon ee ciidanka sirdoonka ayaa sidoo kale kooxdan ku jira. Mubaarak Iiraani ayaa ka mid ah. Caydaruus Maxamed Gardaf ayaa ku jira. Nuur Cabdiqaadir Maxamed oo uu dhalay xildhibaan Cabdiqaadir Indheendho ayaa sidoo kale ku jira. Sidoo kale waxaa kooxdan ka mid a Kamaal Cumar Maxamed, Faysal Ciisediin, Mahad Faarax Shardi, Saalim Wayaab oo uu dhalay suxufiga weyn ee Cabdilaahi Wayab, isla markaana ay kooxdani hore u afduuftay kadib markii ay isku dhaceen, ayaa ka mida kooxdan, balse haatan waxa uu ku jiraa xubnaha ugu dhadhow ee hogaamiyaha kooxdan. Sidoo kale waxaa jirta koox xagga dambe ka hagta falalka ay ciidankani ku kacayaan oo had ya jeerna go'aamiye cidda lagu beegsanayo. Kooxdan daaha dabadiisa ku jirtana waxaa calanka u sida xubnaha ku midoobay ururka Jiidali. 9-kii bishii Mey 2021, suxufi Cabdiraxmaan Fantastic oo ah wariye ka tirsan telefishinka Ariel ayay ciidanka sirdoon ee leexsanay ay jirdil xooggan ugu geysteen guri ay ka kiraysteen xaafadda Masallaha ee Hargeysa. Suxufigan ayaana ay garaaceen ciidankan sharci darrada ahi kadib markii uu isku dayey inuu u gurmado inan dhallinyaro ah oo ka dhex qaylinaysa guriga. 16-kii Januari 2022, mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa shaaciyey weerar kaga yimid xoogag taabacsan dowladda Muuse Biixi. Siciid Khadar Buraale oo uu dhalay taliya ku-xigeenka ciidanka RRU-da iyo xubno wehelinayay oo ka mid ah ciidanka habka leexsan u shaqeeya ayaana lee xaqiijiyey inay fuliyeen falkii iskudayga dilka ahaa ee loo geystay mas-uuliyiinta xisbigaasi. Cabdiqaadir Iidle oo ah xogayaha gaarka ee musharaxa Waddani, xogayaha arrimaha bulshada Maxamed Sidiiq Dhame iyo xogayaha arrimaha gudaha Maxamed Faarax Cabdi ayaa waqti ay ku sugnaayeen hoteel ku yaala Hargeysa waxay ciidanka leexsane ku qaadeen weerar gacanka hadal ahaa oo lagu bartilmaameedsaday. 8-dii bishii labaad 2022, waxaa magaalada Hargeysa ay ciidanka sirdoonka leexsane ka qabteen suxufi Jamaal Ibraahim Maxamed. Muddo 9 cisho ah oo la raadinayey halka lagu hayeyna, waxaa goor dambe la keenay xarunta dembi baadhista booliiska oo uu ilaa maanta ku xidhan yahay. Sida ay sheegtay xarunta madaxa bannaan ee xuquuqal insaankuna, laba jeer ayaa suxufigan la horgeeyey maxkamadda, mana jiro wax dembi ah oo lagu soo oogay ilaa hadda. Kadib markii uu ka war helay qorshayaal halis ku ah naftiisa oo ay xukuumaddu dejisay, islamarkaana ay fulinayeen ciidanka sirdoonka leexsani, ayuu abwaan Cabdiraxmaan Abees iskaga baxay dalka, taasoo keentay in ciidankani afduubaan Nuuraddiin Abees oo ay walaala yihiin abwaanka. Nuuraddiin oo muddo ku xidhnaa guri aanu ilaa hadda garanaynin halka uu kaga yaala Hargeysa, balse ka mid ah guryaha ay kooxdani u kiraysteen inay ku jirdilaan cid kasta oo ay qafaashaan. Sida uu ii xaqiijiyey abwaan Cabdiraxmaan Abees, xadhigga Nuuraddiin ayaa yimid kadib markii gaadhigiisa ay ciidankani ku arkeen nuqullo ka mid ah buugga Mayal ee u xidhan dowladda. 19-kii bishii saddexaad sanadkan 2022.
Ayay ciidanka leexsani mar kale weerar ku qaadeen suxufi Cali Mahdi iyo sidoo kale suxufi Cabdi Jermani, kuwaas oo u geystay jirdil badan. Sababta ugu weyn ee ay suxufiyiintaasi u beegsadeen ayaanay ku sheegeen intii ay weerarka wadeen inay madaxweynaha ka faafiyeen warar mucaarad ku ah. Sidoo kale waxaa jira guryo xaafado kala duwan ku yaala oo ay ciidankani ka kiraysteen magaalada Hargeysa, kuwaas oo ay ugu tala galeen inay ku fuliyaan tacadiye jirduulku ka mid yahay oo ay kula kacaan cid kasta oo ay soo qafaashaan ka hor inta aanay ku soo wareejin xarunta dembi baadhista ee booliiska, oo ah goobta ay ku soo tuuraan qof kasta oo ay sifo sharci darro ah muddo ugu haystaan guryahaasi. Guryahan ayaan soo xaqiijiyey inay ku jiraan afar guri oo ay ugu mudan yihiin mid xarun u ah oo ku yaala agagaarka xarunta dhexe ee xisbiga Kulmiye, mid ku yaala xaafadda Badda Cas, mid kale oo ku yaala xaafadda 150-ka iyo mid kale oo ku yaala xaafadda Masallaha, gaar ahaana dhinaca waqooyi ee xafiiska warshadda marmarka. Maareeyaha gacansaarka weyn lale qoyska madaxtooyada ee wakaaladda biyaha Hargeysa, Maxamed Cali Daarood, oo ay eeddo u tahay marwada madaxweynuhu, waxa uu qaabilsan yahay bixinta mushaharka iyo kharashaadka howlgallada ciidanka sirdoonka leexsan. Sidoo kale waxaa bil kasta lacago joogto ah uga xaadira wakaaladda biyaha Hargeysa xubnaha ururka Jiidali, kuwaas oo uu calanka u sido Faysal Qumuj oo ka mid a xubnaha ugu tunka weyn leh kooxda Heego. Ururka Jiidali oo ay ku midoobeen xubnaha sida tooska ah uga amar qaata xogayaha gaarka ah ee madaxweynaha Mubaarak Ismaaciil Taani ayaa mushaharkooda si gaar ah loogu amray inuu bil kasta bixiyo maareeyahan gacansaarka weyn lale qoyska madaxtooyada ee mas-uulka ka ah wakaaladda biyaha. Maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa oo ku fashilmay inuu hirgeliyo mashaariicda lagu bixiyey malaayiinka dollar ee la doonayay in caasimadda lagu waraabiyo ayaa markan qeybta ugu weyn kula bixinta kharashaadka ay ku howlgalaan ciidanka sirdoonka leexsan, balse khatarta ku ah amniga dalka. Sidoo kale agaasimaha maamulka iyo lacagta ee madaxtooyada Maxamed Ismaaciil ayaa isaguna bixiyey qeyb ka mid ah kharashaadka ay ku howlgalaan ciidanka uu horjoogaha u yahay wiilka uu madaxweynuhu dhalay. Shidaalka uu agaasimaha madaxtooyadu siiya ciidankan ayaana laga qaataa kaalinta Allayaasir ee u dhow goolada Jigjigayar ee magaalada Hargeysa, taas oo amar ku haysata inay bixiso shidaal kasta oo ay uga baahdaan sirdoonkan leexsani waqti kasta oo ay howlgallo fulinayaan. Dhinaca kalena, muddadii uu Muuse Biixi ku maqnaa dalka Maraykanka, waxaa madaxweyne ku-xigeenka oo ahaa kusimaha madaxweynaha la gaadhsiiyey dacwado badan oo laga qabo falalka ay geysanayaan ciidanka leexsan ee ku doodayay inay hoos tagaan sirdoonka. Madaxweyne ku-xigeenka ayay dacwadani soo gaadhay kadib markii uu muddo 3 cisho ah uu shirar isdabajooga la galay taliyayaasha ciidamada booliiska, asluubta, militariga iyo ilaalada xeebaha. Warkuna waxa uu xaqiijiyey in Saylici uu goostay inuu warbixin ku saabsan ciidanka gaadhsiiye Muuse Biixi si looga qaado tallaabo ku habboon. Inkasta oo aan madaxweynaha laga filayn inuu garowsado dhibta ay amniga ku hayaan ciidanka uu horjoogaha u yahay wiilkiisu. Si kastaba ha ahaatee, waxaa hadda Somaliland si laga siman yahay looga dareemay dhibaatada ay shacabku ka wajahayaan kooxdan geysanaysa falalka amniga khatarta ku ah, waxaana la dhowrayaa halka ay ku dambeeyaan ficilada guracan ee ay samaynayaan. Maadaama oo ay xukuumaddu waxba ka qaban weydeyna, waxaa la dhowrayaa jawaabta ay ka helaan shacabka aan barakayn dulmiga ee Somaliland.